Sabanka ay ka rideen ciidankana isla markii ka jawaabiddii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen, ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa ah ujeedaan ah, baarootada sabanka ah, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah oo ay ku goobta ugu soo duuleen, alaabtana ku soo qaateen. Nin al-shabaaba oo bamba tuuray, isla markii bambada uu tuuray ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada tuuray, waana qiraal, waxaana ka arki doontaa maxkamadda. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno xaaladaha iyo ammaanka xaaladda magaalada Muqdisho oo beryahan dambe taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku jiray howlgallo muhiim u ah sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno maalmahan xaaladda guud ee ammaanka magaalada Muqdisho inuu degan yahay, wax dhiba jirin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada gacanta siiya laamaha amnigaba ay ku wada jiraan howlgalkii iyo sidii loogu talagalay ay u socdaan. Waxaan rabaa inaan idinku bilaabo dhabarkayaga waxaa ka muuqda mootadaas iyo baalootada sabanka aad u jeedaan. Waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ay ku soo qaadeen rugta Warsamayn Dhool.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Halka baalooto sabanka ay ka rideen ciidankana isla markii ka jawaabiddii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen, kadib markii baacsigii lagu sameeyey ay ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa ah ujeedaan ah, baarootada sabanka ah, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah oo ay ku goobta ugu soo duuleen, alaabtana ku soo qaateen. Sidoo kale raggaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanayeen waxay ahaayeen saddex raga oo hubaysan iyo wadihii mootada. Saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay, dhaawiciisa way la sii carareen, hubkiina waa ay daadiyeen, waana lagu raad joogaa. Ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibayo iyo goobahay ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale xalay waxaa ka dhacay degmada Xamarjajab, gaar ahaan eriyada Dalsan, nin al-shabaaba oo bamba tuuray. Isla markii bambada uu tuuray ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada tuuray, waana qiraal, waxaana ka arki doontaa maxkamadda horteeda insha Allah.